Gaadiidka basaska ee magaalada Hargeysa ee loo yaqaano iskaashatada gawaadhida basaska ee ka dhex shaqeeya magaalada Hargeysa ayaa maanta cabasho ballaadhan waxa ay ka muujiyeen qiimaha shidaalka oo kor u kacay, gaar ahaana shidaalka naaftada oo ay ku shaqeeyaan dhammaanba basaska waaweyn iyo basaska yaryar ee magaalada Hargeysa. Gaadiidka dadweynaha oo iyagu kaalin muhiima ugu jira bulshada ayaa maanta waxay cabasho ka muujinayaan keenista shidaalka, tayada shidaalka iyo iibinta qiimaha shidaalka. Waxaanay maanta iskugu soo baxeen xafiiska ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa, iyagoo farriin dheer u diray wasaaradda ganacsiga, cid kastooo ku shaqo leh arrimaha bulshada. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxa aanu ka cabanayna aanu ka hadlaynaana waxa weeye shidaalku sheegii, wixii awalba aan shidaal ahaynee shidaalka lagu iibin jiray oo samada maray, samada aad u qaaligaroobay. Nin baa laga sheegay aanbukee haddaan ka arlaahay. War ha kordhiyaan, maalin walba ha kordhiyaan hadday shidaal keenayaan. Waxa meesha yaalla gaadiidka lagu shubaa waa waxaa labadii biloodba marbaa bombada gaadhika la furaa wataa, waa arkaysaan. Lama odhan karo waa shidaal, runta marka laga hadlayo lama odhan karo. Guddi baa jirtaa layidhi, guddiga tayada oo mooji waxay qabato annagu garan mayno. Wixii caynkaa ahaabaa maalin walba waxa lagu darayaa wixii la doono. Nimanka qowlaysatada ee kaalmaha haysta ay waxay doonaan ku sameeyaan. Annagu gaadiidka dadweynahaanu nay 2,000 oo shilin baanu ku qaadnaa qofka meel kasta oo la geynayo, koone ilaa koone 2,000 oo shilin baanu ku qaadnaa. 2,000 ma kordhin karro ilaa wakhtigaasaanu joognay. Shidaalkiina maanta wuxuu marayaa 10kii litir wixii shidaalku sheeg ahaa, shidaal maahee, 70,000 buu marayaa iyo dheeraad. Caawana way kordhinayaan, habeen walba way kordhiyaan. Marka gobolku dhaco subaxii waxaad ugu imanaysaa sixir kale. Waxaannu markaa leenahay sidan kuma shaqayn karro, runta marka laga hadlayo kuma shaqayn karro. Dadweynahaanu gurnaa, iskuulladaannu qaadnaa. Gaadhigii iskuulka qaadaayey ee ilaa buurta kala jeexan ama masallaa geynayay ama geynayey Nayib Hargeysa halka ugu dambaysa, marka 10 litir lagu shubo ee 70 laga siiyo ma soo celinayaan, mana shaqayn karayo. Waxa aanu ka codsanaynaa dawladda, weliba madaxweynaha iyo wasiirka ganacsiga iyo wasiirka maaliyadda, war sidan kuma shaqayn karro xaqiiqda marka laga hadlayo.
Waxa weeye maanta marxalad adag baannu maraynaa. Labadaa biloodayna dhaafay shidaalka sicir korar baan ku socday. 24kii saacadoodayna dhaafayna 20kii litir waxaa lagu daray 24,000 oo shilin. Naaftada arkaysana waa taasoo waa baraatayo. Waxaannu u sheegaynaa dawladda sare iyo dawladda dhexe intaba iyo cidday qusayso, waa nimayo sidaa kuma shaqayn karto saan ka hor sheegay ilaa Axadda. Waxaana weeyaan nimayo waxa weeya malaa dawladda sare waxaa lagu mashquulay xusbiyo la furaya iyo meel baa la qabanaya. Dadkii way bislaadeen, bisayl baan ku dhowni dadkanu guraynay. Waxaanu ku kordhinay imanka 10kii qofka ku fuula saddex qof baa, siddeed qof baa laga yaabaa inay buuxiyaan, laba qof baa mikun haysta. Soo garamaysaan? Dadkana waxaa la doonaya in hoos loo eego. Annagu waxaanu leenahay maanta halkii ugu dambaysay baanu garaacayna. Mar haddii 24,000 lagu daray, sidaa kuma shaqayn karro ilaa Axadda sidaa la sheegay. Waxaanu waxa weeye haddii la leeyahay dalku waa xorna, dee xor bay noqonna, waxaan doonnaa baan ku dari ama gaadiidkaygaanu dhigan dee amba dawladdu waxbay ka qaban doontaa.
Waxaan halkan maanta aanu u sheegaynaa dawladda inay cabashadeedu taabanayso nimankii kaalmaha oo shidaalkii kor u kordhiyey, waxaan caqligal ahayn oo macquul aan ahayn, taasoo ah inay 20kii litir ay ku saareen 24,000 oo shilin oo keliya mar keliya ay saareen 3 cisho gudahood. Waxaanu maanta halkan markaa u sheegaynaa dawladda dhammaan cidda ay khusayso, ugu horreeya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha, maayarka caasimadda, maayar ku-xigeenka, badhasaabka gobolka, jananka ciidamada booliska. Waxaan halkan aan u sheegaynaa markaa maanta arrinkaa si dhaqsaa in wax looga qabto.
Ka qaaliyoobay, annagu dadkaygii ma dhibi karno. Marka waxaan doonaa wixii qoshayso inay nagala qayb galaan ilaa xaddina waan ka qayb sugina.
Afhayeenka City Bus waxaan u sheegayaa dhammaan ciddii ay khusayso in naaftadii ay marayso meel nafka baxa, taasoo aanay weligeed sidan oo kale aanay noqon, iyadoo waddanku xaaladda uu ku sugan yahay la wadoog yahay. Markaa waxaan u soo jeedin lahaa, annagoo qaadna 52,000 arday lagu qiyaaso subaxii, oo kana soo qaadna goobaha waxbarashada, geynana goobaha waxbarashada. Marka Hawsha intaa leeg nagu dhacaysa iyo shicibkii dadweynaha waxaan wax ku qaadnaana ay naafto tahay, dhammaan gaadiidka dadweynuhuna uu ku shaqeeyo naafto, taasoo aanay ganacsatadii naaftada keenaysa uba meel dayin wixii ay wax ku iibinaysay, wax ku qabanaysay. Markaa waxaanu dhammaan xukuumadaha qaabilsan ka codsanaynaa in hoos loo eego dhammaan city bus, kuwa waaweyn iyo kuwa yaryar iyo booyadaha intaba, oo dhibaatada caynkaas ayna haysato. Waxaa kale dhibaatadu ay haysataa na haysataa ka jirtaa xaddiga ay caasimaddu leegtay. Maanta waynu ognaa dhibaatada haysata, abaaraha, dhibaatada waxa ay ku jirto. 2,000 oo shilin baa laga qaadaa, 12 kilomitir buu jaraa baskaas oo uu ku tagaa 2,000 oo shilin. Yeelkadeeda waxaasoo dhan dawlad kab kama helo, hay'ad kab kama helo, cid in aan Ilaahay hayno kab ka helaa ma jirto. Haddana annagoo dhibaatadaasoo dhan qabna ayaa haddana ganacsatada shidaalka keenaysay ay kor u sii fuushay litirkaygii naaftada ahaa, iyadoo 24 saacadood gudahood ay ku korodhay 24,000 oo shilin. Markaa waxaanu xukuumadda Somaliland ka codsanaynaa meel kastoo ay joogto inay degdeg wax uga qabato, hoosna u eegto gaadiidka dadweynaha.
Waxaa isku kaaya keenoo na soo saaray waa dhibaato aanu ka fadhii kari weyne. Waxa weeye marka hore waxaanu annagu u shaqaynaa bulshada keega jilicsan iyo keega kaleba. Waxa weeye ardayda, dadka waaweyn ee waayeelka ayaannu guraa, caasimaddaanu u adeegnaa. Adeeggii caasimadda aanu ugu adeegaynay waxa weeye nimankan ganacsatada ah ee keena shidaalka ayaannu ka cabananaa. Maanta horteedna weli maanaan caban, inkastuu ilaa bishii labaad, ilaa bishii koobaad, ilaa bishii 12aad shidaalka nagu dalacnaa, haddana maanta waxaana soo saaray waannu qaadi kari weyne. Subaxii waageed baryaba waxaanu la soo kacnaa shidaalka ay sii dalacayaan. Waxaa kaloo noo dheer shidaalka ay dalacayaan mid tayala maahaba. Waxa weeye shidaal aanaan garanayn inuu yahay kii diyaaradaha, inuu yahay kii gaasta ahaa ee faanuusta lagu shidanayey, ayuu haddana weliba nagu dalacan yahay. Waxaannu leenahay cidda ay khusayso ee madaxweynuhu ka mid yahay, ee maayirku ka mid yahay, ee barhsaabku ka mid yahay, ee wasiir ganacsigu ka mid yahay, waxaannu leenahay dee waa in taa xal degdega laga gaadho.
Halkan waxaan baaq uga diraynaa dowladda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, in shidaalka nagu qaaligarooba haddaanu nahay basaska waaweyn iyo kuwa yaryar iyo gaadiidka dhammaantiiba. Muddo toddobaada ayaa lagu daray 28,000. Annaguna dadka danyartaa kuma kordhin karo oo dadka iyagabaa baktiyaya. Marka dowladda waxaannu ka codsanaynaa in muxuu ahaytay nimanka kaalmaha haysta muxuu ahaytay in lala xisaabtamo, ee dowladdu la xisaabtanto, waayo sida tan lagu sii wadi kari maayo. Annaga muxuu ahaytay dadka danyartaana ku kordhin kari mayno shidaalkii.
Dhibaato weyn baa jirta, dadka dhibaata haysta, culays baa saaran. Meel annagu aan wax kaga kordhino noo muuqato oo ma aragno. Markaa mana shaqayn karno haddii ma sii shaqayn karno haddii ay sidan ku sii socoto. Marka baaqaannu diraynaa waxa weeye in arrinkaa la eego, hoos loo eego, dawladdu ay hoos u eegto.
Ma aha markii ugu horraysay ee gawaadhida iskaashatada gawaadhida waaweyn ee basaska iyo basaska yaryar ee caasiyadu ay cabasho ka muujiyaan qiimaha shidaalka. Hase ahaatee inta badan ganacsatada keenta shidaalka ayaan arrintaasi dhag jalaq u siinin. Cumar Aw Cali iyo Mustafa Abwaanka, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.